Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacaygu waa Xildhibaan Cali Jaamac Faarax oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland. Anaa maanta oo idiin yeedhay saxaafadda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin soo ajiibka aad soo ajiibteen. Waxaana idinku yeedhay, waxaan rabaa halkan inaan miidiyaha iyo dadweynaha reer Puntland aan la wadaago dhowr dhacdo oo iska soo daba noqnoqday oo ka dhacay aagga kan gobolka Sool, Godqaboobe iyo Fallaydhyaale. Marka ugu horreysa, ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba waan salaamayaa. Marka xigana waxaan rabaa inaan u sheego ummadda reer Puntland dhacdo ay ugu dambeysay mid shalay ka dhacday Fallaydhyaale iyo Godqaboobe oo lagu laayey, aanay dhiman laakiin lagu laayay dad shacaba, qaarkoodna ay ganacsata yihiin, qaarkoodna ay yihiin dad dumar ah oo meherada iska shidanayay oo ciidamada burmudka bilayska Puntland ay laayeen. Arrintaasi waa arrin fidno ah oo la rabo dadka halkaa degan iyo ciidamada meesha jooga in laysu gelgeliyo khalkhal oo dadku ay kala shakiyaan. Dhacdooyinkaasna waxaa wada madaxweyne ku-xigeenka oo dadka aaggaa jooga raba inuu ka dhex abuuro fidno dadka deegaanka u dhashay, khaasatan dadka u dhashay gobolka Sool oo hadda iyagu u diyaargaroobay inay dhulkooda xoraystaan oo u diyaargaroobay inay cududooda iyo ciidamadooda isu keenaan. Yaa wuxuu rabaa madaxweyne ku-xigeenku isagoo arrimo siyaasadeed iyo bolotiig iyo maxaanku idhahdaaye waxyaale kale wada, wuxuu shalay diray laba baroon. Wuxuu u diray ciidanka booliska ee qaybta gobolka Sool, weliba qaybta cashuuraha iyo kastamka, inay laayaan, oo uu yidhi ciidamadaasi waa ciidamo Somaliland ah oo uma shaqeeyaan ee dowladda haddaad tihiin ciidanka booliiska burmadka orda idinku meesha taga. Kabacdina ciidamadaasi khasaarahaas ay geysteen. Nin ganacsada oo Huruuse Muuse Nuur la yidhaahdo waa dhaawaceen. Gabadh kale oo la yidhaahdo magaceeda aan u malaynayo inuu magaceedu ahaa Farxiyo Yaasiin, iyadana waa la dhaawacay. Labada gabadhaa liidata oo sida ay sheegay dhakhtarkay taallaa, gabadhaa labada liidata laba xabadood baa gabadha ku dhacay. Arrintaa fidnada madaxweyne ku-xigeenka baa mas'uul ka ah, ciidamadaa isagaa diray. Wuxuu rabaa dadka dagaalka inuu fashiliyo. Dadku dagaal bay ku jiraan. Waxyaalaha isagu had iyo jeer ku andacoodo wuxuu yidhahdaa dhul baan aadi lahaayoo dibaddaan aadi lahaayoo dagaalka waa in la ridaa, dagaalka waa in la ridaa. Laascaanood markii la qabsanayey, qisa yar baan ii sheegayaa. Markii Laascaanood la qabsanayey yaa ninkii taliyaha ciidanka markaas ahaa, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdisamed Cali Shire, baa wuxuu yidhi ciidankeenu hadda difaac wuu geli karaa laakiin weerar ma qaadi karo. Nin wasiirah oo guddi wasiiraha hogaaminayey oo la yidhaahdo Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab baa wuxuu yidhi 14 habeen baan Laascaanood joogay, haddaan dagaalka berrita la qaadin caawa u soo hoyan maayo Laascaanood. Taliyihii ciidanka oo khibrad military oo weyn leh waxaa la yidhi Cabdisamed wuxuu yidhi war ma dagaal ma qaadi karno, difaac baan geli karnaa. Waa la weeraray, wixii loogaa baa ka dhacay, Laascaanood baa lagu qabsaday. Sida hadda madaxweyne ku-xigeenku wax u wado oo uu leeyahay dagaalka ha la qaado oo ha la waxeeyo, dagaalka military baa shuqul ku leh, ciidamadaa shuqul ku leh. Wuxuu rabaa arrimo kambeyn inuu ka dhigto, dibad baan aadi lahaa, dhul baan soo marin lahaa, lacagta aan isku sharrixi lahaa baan doonanayaa, dagaalka ha la qaado. Dagaalka madaxweyne ku-xigeenku faraha uga qaado saraakiisha militariga iyo taliyayaasha colalka faraha uga qaado, isagoo amar ha siiyo, fidnadana ha ka daayo dadka deegaankaa jooga, gaar ahaan qabiilooyin gaar uu fiirsanayaa. Markaan runta idiin sheego, qabiil gaara buu madaxweyne ku-xigeenku fiirsanayaa. Dadkaa wuxuu rabaa inuu isku laayo. Dadka deegaankana waxaan u sheegayaa inay dhacdooyinkaa ka waantoobaan, inaan la isku dirin. Dadkii shalay dhibta soo gaadhayna waa u tacsiyadaynayaa. Waxaana leeyahay samra, dulqaata. Waxa wax idiin geystay waxay ahaayeen ciidamadiinnii oo amarro khaldan la soo siiyey. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Cali Gaasda waxaan leeyahay arrintaa waa inuu soo farageliya. Haddaanu soo faragelin oo arrintaa aanu deg deg wax uga qabanna, madaxweynow wax ka xun wixii shalay meeshaa ka dhacay waa ka imanaya. Arrintaa waa inaad ugu yeelataa madaxweyne, waana inaad soo faragelisaa. Waddankaad joogtaa, maxaan ku dhahdaa, waxaasina waddanka way ka dhacayaan. Dadka deegaanka Jooga ee reer Puntlandna waxaan leeyahay ciidamadiinana yaan laydinku dirin, lana shaqeeya, yaana si kale iyo qabaa'il iyo wax laydin kala tusin. Xoraynta iyo maxaan ku dhahdaayey waddanka waxa ka socdana ka qayb qaata oo weliba qaybta ugu weyn ka qaata. Taa intaasaan ka leeyahay. Tan kalena waxaan leeyahay ummadda reer Puntland meel kastay joogtana waa inay ciidamada la shaqeeyaan, waa inay u diyaar garoobaan. Dalku dagaal buu ku jiraaye ay dowladda gacan siiyaan oo arrimaha difaaca dalka ay gacan ka siiyaan, dhaqaale keenaan, xoolo keenaan. Kuwii keenana waa mahadsan yihiin, kuwa kalena waa inay yimaadaan. Khaasatan waxaan gaar ula hadlayaa dadka gobolka Sool u dhashay iyo Cayn dadka u dhashay iyo Sanaag inay ka qayb qaataan difaaca dalka, inay iyagu hormuud ka noqdaan dagaalka, inay iyagu soo dhoweeyaan ciidamada, inay iyagu noqdaan kuwa ku samra wax kasta oo loo geysta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.